Waa muuqaal kale oo dabagal ah oo aan doonayo maanta ballaan kusoo gudbiyo mid ka mid ah dhalinyarada ugu khatarta badan oo markaasi qaada mashruucyada ka soo baxa Xalane. Canugan arkaysaan magaciisa waxaa loo yaqaanaa Dayax. Waan dhalinyaro adaadiisu markuu u weynaado ilaa iyo 20 sano jir wey. Laakiin waxyaalaha la yaabka leh ee canugan yara ku saabsan waxaa ka mid ah, waa canuga awooda in bil gudaheeda 20 safar oo dalka gudihiisa ah iyo dibaddiisa ah markaasi uu tago, isla markaasna aan la aqoonin cidda uu u shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyo. Dadka yaqaana ee aadka ugu dhow wax kaliya oo ay garanayaan waa inuu canugan Xalana u galo, inuu u shaqeeyo organisationna Xalana ku yaalla. Laakiin ma jirto cid si dhab ah u garan karaysay wixii hadda ka horreeyey canugan qofka uu yahay. Laakiin waxaan u aqoonsaday inuu yahay midka ugu dhagarta badan ama carruurta ay nimankan gaalada ay Xalana degan ay isticmaalaan kuwooda ugu culus inuu yahay ayaan canugan yarkaa u aqoonsaday. Maraan qadka telefoonka kula hadlay oo aan su'aalo weydiiyey ayuu ii diiday inuu gebi ahaanba ii sheego waxyaalaha uu ka shaqeeyay iyo waxyaalaha uu qabto. Waxyaalaha aan ka soo ogaaday after investigation dheer aan sameeyey waxaa ka mid ah, marka ugu horeysa, dhanka WhatsAppkiisa ama qaybta statuska markaad fiiriso, dhowaan wuxuu soo dhigay qoraalle aad u kala duwan buu soo dhigaa, sawirro aad u kala duwan buu soo dhigaa, waxyaala aad u tiro badan buu kusoo gudbiyaa. Markii aan si dhaba u fiiriyey, hadda wixii ugu dambeeyey uu soo dhigay waxaa ka mid ah waa FM iyo TM. Waxaa laga yaabaa markaas sidaan u fiiriso inaad istiraahdo waxaan wax macnaa iima samaynayaan, laakiin waxaanu ama qoraaladan la soo gaabiyey, markii aan investigation dheer aan ku sameeyey kadib, waxaan soo ogaaday inay soo gaabiyey From Mission to Mission ayaa laga soo gaabiyey. Waa organization caan ah oo missionary ah oo Catholic ah. Waxaan ogaaday meelaha uga shaqeeya inay dalkeena Soomaaliya ka mid tahay, weliba Xalana ay ka mid tahay. Canugan dhalinyarada wuxuu tagaa meelaha aad u kala duwan magaalooyinka, sida Kismaayo, sida gobolka Gedo, sida Baydhabo, sida Caabudwaaq, sida Garoowe, sida Hargeyso iyo Xamar uu degan yahay. Sidoo kale Nairobi waa meelaha ka mid ah hoy meelaha uu sida xoog gale markaasi ugu tago. Wiilkan yarka ah iskuullada uu muuqdo iyo isaga dadka la socda waxay ka sheegaan warbaahinta lama soo dhigin, waa la qariyaa. Dhowr jeer oo aan weydiiyey waxay u sheegaanna, wuxuu ii sheegay oo keliya inay dhiirigeliyaan oo ay wadaniyadda ku dhiirigeliyaan, taasoo aan waxba ka jirnin. Canugan dowladda marka shakisay airportka lagu qabtay, walaashiis oo xildhibaanada oo xasaanadda ayaa markaa ka sii daysay dowladda. Dhowr jeer oo kala duwanna asaga iyo Ashraf ayaa waxaa la ii xaqiijiyey in checkpointyada ku hareereysan ee Villa Soomaaliya markaasi laga qabtay, kadibna la sii daayey, maadaama ay saarnaayeen baabuurta ay leeyihiin UN-ta Land Cruiserada ee waaweyn. Wuxuu awood u leeyahay inuu Villa Soomaaliya tago, wuxuu awood u leeyahay inuu Lafta Gareen la fariisto, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, kulligood wuxuu ugu booqdaa oo ugu tagaa meelaha markaa ay degan yihiin. Mana aha canug la celin karayo. Wuxuu raacaa diyaaradaha private-ka ah ee Xalana yimaada, ee qaybta dambe ee Xalana ka soo gala ayuu si xoog canuga yarka u raacaa. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kale oo aan soo ogaaday waxaa ka mid ah bartiisa TikTok ah oo aan dhowaan aad isha ugu hayay, friendna aan ka nahay, ayaa wuxuu soo dhigay muuqaalkaad arkaysaan. Muuqaalka markaa dhinaca guurida ka fiirsan, waxaad arkaysaan calaamadda ku sawiran iyo calaamadii aynu naqaanay ee Kirishtaanka ahayd. Public buu hadda oola soo baxa. Maalmihii hore wuu isqarin jiray, laakiin hadda caadi buu soo butaacaa. Inuu muuqaalkan soo dhigay iyo inuu profilkiisa WhatsAppka uu soo saaray From Mission to Mission organizationkooda magacooda, iyo inuu mararka qaarkood isticmaalo emojis. Waxaa la yidhahda emojisku waa sawirada yaryarka ah ama waa iconiska yaryarka ah ee telefoonada la isticmaalo. Laakiin mararka qaarkood dadka yaqaana sida loo akhriyo, sheeko caadi ah baa emoji lagu qori karaa. Icon walbo emoji ah macno ayuu ku saabsan yahay. Qaar ka mid ah waxay ka hadlayaan diinta Kirishtaanka, qaar waxay ka hadlayaan diinta Islaamka, qaar waxay ka hadlayaan diinta Yuhuudda iyo meelo kale iyo diimo kale oo kala duwan. Qaarna arrimo kale oo fariimo ah oo tiro badan ayay gudbinayaan. Dadka isticmaalay aadka u yaqaan, aniguna xabad xabad u search garaya maahane aad uma aqaan, laakiin dadka sida xoogga leh u yaqaana waxay yidhaahdaan xataa sheeko caadi ah ayaa lagu qori karaya emojiga oo sida qoraal ahaanba ula akhriya. Marka dhowr jeer oo kala duwan uu soo qoray calaamadahan ayaa waxaan ka dhex gartay calaamado runtii la yaab leh. Hadda calaamadan oo kaleeto waa calaamadda Judaismka ama calaamadda ay isticmaalaan Yuhuudda, diintooda ay isticmaalaan. Marka inuu profilkiisa soo saartaa waa arrimo kale oo yaab leh. Kuwan kaleetana qaar badan oo ka mid ah waxay ka turjumayaan sida diimo kala duwan, sida diinta Kirishtaanka. Ninka dhalinyarada ah marka wuxuu u doodayaa maalmihii lasoo dhaafay in la sii daayo xataa ninka loo yaqaano Ashraf, waana very close friend wey. Ma arkaysaa? Dhaqaalaha uu isticmaalo ninka dhalinyarada ah maskaxdiina way ka weyntahay. Organizationkaas hadda uu lugaha kula jiro aanan aaminsanahay inuu u shaqeeyo, dhaqaale aad u tiro badan buu bixiyaa, safety dhaqaale ku bixiyaa, travelku dhaqaale ku bixiyaa, maadaama ay missionaries yihiin. Missionaries waxaa la yidhahdaa dadka safra ee diinta Kirishtaanka markaasi faafiya ayaa la yidhahdaa. Arkaysaa?
Oo diyaaradaha raaca. Marka safety dhaqaalaha baa lagu siiyaa, travel baa dhaqaal lagu siiyaa, car dhaqaal lagu siiyaa. Dhowr dukaan oo uu booqday asaga iyo familkiisa oo la ii xaqiijiyey ayaa waxaa lagu leeyahay halkii habeen uu tago dhowr kun oo dollar buu cunuga yarkaa shopping u bixin karaya. Weliba dad ehelkiisa ah ayuu marka qaarkood shopping intaa leeg ku siinaya. Bishiina ugu yaraan ilaa iyo 20 jeer, 15 jeer ayuu safraya canuga yarka. Waxaayo dhaqaale ah miyaysan ahayn wax suspicious ah? Waxaan ugu talagalay muuqaalka marka dadku inay ogaadaan, number one, khatarta canugan yarka uu leeyahay; laba, dadka la socda in isha lagu hayo; saddex, dhaqdhaqaaqa noocaan oo kaleeta ummaddu ishan ay ku hayaan. Waxaan marar badan kusoo celiyey sida dalkan loogu soo dili baan kusoo celiyey. Weli waxaynu arkaynaa marka khatarta xoogga leh ee Xalane ka imaanaysa ay ummadeenna mataqaanaa ku wajahan, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid diin, hadday tahay mid dhaqan, mid walba, wax walba Xalane ay ka yimaadaan. Ma arkaysaa? Waxaan jeclaan lahaa marka muuqaalkan bale dadka Soomaaliyeed aad gaarsiisaan, dowladda Soomaaliya oo dhowr jeer canugan qabatay oo xasaanadda walaashiis uu oga dhuuntayna in bal aynu ku jeedino indhaha si loo qabto, su'aalana loo weydiiyo. Marka haddii aad isugu tagtaan muuqaalkan, waxaan hubaa oo aad dowladda gaarsiisaan sida kuwii hore loo qabtay in la qaban doono, isla markaasna bal su'aalo la weydiin doono cidda uu u shaqeeyo iyo waxa uu ka shaqeeyo oo dhaqaalaha intaa leeg markaasi laga helo. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idin maqlaysaan.